Xildhibaan Siciid Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa ka hadlay bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo wakhtiyada Ramadaanta ay noloshu ku adag tahay. Xildhibaanka ayaa ka sheekeeyey qisooyin xanuun badan, isagoo bulshadan ugu baaqay in laiska warhayo isla markaana la iscaawiyo.
Ta quraan u soo horta u soo fadhiistay waa ta koowaade. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan mujtamaca islaamka oo dhan bishaa barakaysan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ama shanta Soomaaliyeed ayaa iyadana halkan hambalyo uga diraya. Waxaan maanta ma doonaya siyaasad ka hadlo, waxaan ka hadlayaa arrimaha bulshada oo arrin shalay ila kulantay inaan ka shaqeeyo hudheelada waaweyn ka mid ah oo ii adeeg sameynaya. Markii bishii soo gelayso, waa markii xalay dadku fiidkii isweydiinayeen, ayaa isagu u werwersanaa. Maxaad ka werwersantay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi waa lala fasaxayaa ilaa ciiddaa la odhanaya kaale, wax mushaharana ma lihin. Markaa bishaas saameynta yeelanayso oo quraan arkay. Marka ummadda shanta Soomaaliyeed oo dhanna saameyn bay ku yeelanaysaa. Waa message ku socda dadka Soomaaliyeed ee loo shaqeeyayaasha ah ee huteelada leh. Waxaana Ilaahay ka baqda bishaasi, ka ducaysta. Haddaad seke bixinaysaana sekada ugala niyooda, haddaad si tii Ilaahay ka baqanaysaana bisha mushaharkeedana siiya, xaqal iidkana siiya oo ah mushaharkiisa kala bar sida xeerka ku jira wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku jirtaa. Xeerarka la soo saari doonay beri dhow la fulin doonay ka mid tahay shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Laakiin loo shaqeeyaha waxaan leenahay oo aan doonaya warbaahinta oo dhan inay arrintaa qaataan, siday arrintaa ugu gudbiyaan loo shaqeeyo kasta oo shanta Soomaaliyeed ku jira oo weliba qeybta hudheelada ah, beeraha sektarada wax laga cuno, inay u naxariistaan shaqaalaha oo kuway fasaxayaana bisha mushaharkoodana siiyaan, xaqal iidkoodoo kala badh mushaharkoodana siiyaan, oo Ilaahay ka baqaan oo barakoobaan. Waayo bishaasi saameyn culus ayay ku yeelanaysaa mujtamaca u shaqeeyaha ah ee ka shaqeeya sektarka hoteelada. Weliba waxaan doonaya in qolada sektarka hoteeladuna ay ka hadlaan. Ururay way leeyihiin baan fila, urur baan moodayay inay ururay leeyihiin. Ururadoodaas u yimaadaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo saameynta ay bishaasi ku yeelanayso ay ku sameeyaan. Dadka fidriga bixinayaana uguma sii talagalaanoo u qadimaan. Waayo mujtamac ballaaran oo loo shaqeeyaha u shaqeeyaha oo maanta sektorka cuntada ka shaqeeya waxaan filaya inay 50% noqon karaa. Meel walba hotel baa ka furan, cuntada ka furan, way iswada bedeleen. Hoteeladuna way dhimaan. Saan xogta ku hayo, inanka lamana eriyin, waxaa lagu yidhaahdaa kaalay maalinta ciidda. Ragga badankoodu qaar baa 50% dhima, qaar baa 30% dhima. Kuwa laftooda shaqeeya wax hagaagsan kuma shaqeeyaan, mushaha qaar silic bay ku shaqeeyaan. Marka maanta aniga oo ku hadlaya afka xildhibaanada shanta Soomaaliyeed oo dhan, oo mid qule ku hadlayn, anoo ku hadlaya mujtamaca shaqeeyaha ah oo la hadlaya u shaqeeyayaasha, waxaan leeyahay u naxariista oo hoos u eega. Waxaa kaloo iyaduna saameyn culus ku yeelanaysaa oo dad badan oo ku xagga dhimirka wax ka yara sii ahaayeen oo hoteelada wax ka cunayeen oo iyaguna ku noolaabaa jiro, iyaguna saameyn badan ku yeelanayso. Markaa bulshada waxaan leeyahay taana u fiirsada oo wax ka siiya oo isxasuusta. Xigmadda loo soo rogo bisha Ramadaan bay ka mid tahay. Ilaahay gaajadaada waxba ku fali maayee inaad dadka xasuusato. Waayo haddii qofku bishoo sanadkoo dhan dhergo, gaajada waxba laga yaaba inuu garan waayo. Sida dalalka adduunka ka dhacday, dalalka aan islaamka ahayn, inay ina yar aabaheed weydiiso waa maxay gaajada la sheegaya idaacadaha laga sheegaya, ee uu ka jawaabi kari waayey. Marka xataa iminka qof walba gaajada waa laga garan karaa. Marka markay ku qabato waa inaad xasuusataa dadka gidaarada jiifa ee yaalla amba streetska, oo waxayna dhaama dalalka hore maray oo kale dadka way siiyaan. Marka aad baan ugu soo koobayaa. Waxa kale oo iyaguna ah shaqaalaha muruqmaalka ah ee dhismayaasha iyo waxaana iyagana si gaara loo eego.
Kolle wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada, laybarka, qeybta agaasimaha laybarka, nin la yidhaahdo Mukhtaar baa jooga oo aada u aqoon badan oo saaxiib nahay oon meelo badan ka wada shaqaynay. Wasaaraddana shaqo badan baan ka soo qabtay. Waa waxyaalaha shalay idamqay ayay ka mid tahay. Markaa nin halkan Khadar la yidhaahdo oo Horyaal la yidhaahdo oo arrimahana aada ugu fiirsado oo u dhaqdhaqaaqa oo asal ahaanna u leh inuu ka soo jeedo qoys danta guud ka shaqayn jiray ayaa isna ku hambalyeynayaa oo iga duulay oo saaka isula soo kalaahday arrinta. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waan ku soo koobayaa. Ramadaantana waxaan leeyahay taqabal Allahu lakum wa mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo bisha Ramadaan, khayrna Ilaahay hainoogu dhameeyo.